Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada waxaa xilligan ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faray maamul goboleedyada in ay si dhaqso ah u bilaabaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hoygiisa qada sharaf ugu sameeyey guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifka ay ka taagan yihiin afgembigii militari ee ka dhacay dalka Suudaan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markaan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu faray maamul goboleedyada in ay bilaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saad la socotaan, dalka doorasho ayuu galay. Hoolkan quruxda badan aada u jeedaan ee Jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay. Haddana dalka uu horay ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in howsha doorashada golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Sidaa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah biyo sacbahagaa looga dhargaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ra'iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa iga go'an tahay arrintaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar magaalada Muqdisho ugu soo xiray gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana darajooyin u xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo tababar heer sare ah kusoo qaatay dalka Masar. 47 gabdhood oo kamid ah ciidanka sida gaarka u tababaran Haramcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo magaalada Muqdisho. Waxa ayna xoojinayaan doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sugidda iyo difaaca dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyey gabdhahan ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed ee tababarka dhammaystay iyo saraakiisha loo xiray darajooyinkooda. Waxa uuna xusay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay udubdhexaad u yihiin ciidamada qalabka sida, waana cududa fulinta sharciga iyo sugidda amniga iyo dhowrista nidaamka dowliga.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal liima hambaynin, Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen horumar xoogan, islamarkaana ay qaateen doorkoodii muhiimka ahaa.
Dhowrkii sane ee u dambeeyey tallaabooyin la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin ayay qabteen. Ma aha ciidan keliya oo degmooyinka iyo gobollada saldhigyada ka shaqeeya maaha, waa ciidan u diyaara difaaca dalka. Waxaanu leenahay ilaa 19 unit oo kala duwan oo loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo la yidhaaho operational departments la yidhaaho, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ay ka mid tahay BIU, ay ka mid tahay RRT, ay ka mid tahay JET, Joint Investigation Team, ay ka mid tahay MVCB qolo la yidhaaho oo iyaguna mobile check pointska ah oo guurguura oo habeenkii magaalada marba waddo dega si aan cadowga uga dhuuman. Waxaa ka mid ah ABTF qolo la yidhaaho oo iyagana ku diyaarsan aeroboorka iyo agagaarkiisa, birmadka booliiska, daraawiishta, Haramcad iyo kuwo kaloo aanan magacooda sheegaynin. Intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inay ciidanka booliiska iyagoo ka mid ah ay cadowga Soomaaliyeed dalka ka difaacaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xusay in dowladnimada ay lafdhabar u yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dowladnimadu waa institutions ama waa hay'ado isku wada tiirsan, lafdhabarna uu u yahay booliiska Soomaaliyeed. Waa ciidamada qalabka sida ciidamada ugu albaxsan, waxaana caddaynaya oo muujinaya inay agoontoodii ay xanaaneeyaan oo mushaarkooda hal hal doolar oo ay ka jareen ay wax ku baraan. Taasi waxay ka dhigan tahay qofka booliiska ah ee u dhinta difaaca dalkiisa, ubadkiisuna inayan wax kale ku mashquulin oo iyaguna ay soo istaagaan booskoodii oo ay yihiin booliiska berrito inay yihiin.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay ahmiyad weyn u leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo difaaca iyo sugidda amniga dalka.
Soomaaliyeed ee kusoo biiray ciidanka Haramcad oo runtii muujiyey iyaguna tababarka 4ta bilooda inay si wanaagsan usoo dhamaystaan. Haddaan wax yar dul istaago, maadaama ay iyagu maanta munaasabadda ay ka yihiin lafdhabar doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku saabsan amniga dalkeena, waxaan xogogaal u wada nahay sida uu sheegay sarkaalka halkan jooga, maalintii la aasaasay booliiska Soomaaliyeed waxaa lala aasaasay ururkii SYL. Waxaan xasuusanaa doorkii ay ku lahayd Xaawo Taako ururkii SYL iyo halgankii loo soo maray xoreynta dalka Soomaaliyeed iyo garab istaaggii ay garab istaagnaayeen haweenka Soomaaliyeed oo ayada hormuudka u heeday ururkii SYL ee u dagaalamayay difaaca iyo xorriyadda dalkeena Soomaaliyeed. Sidoo kale markii aan dowlad noqonnay, haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen hormuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin sugidda amniga doorashooyinka, dhowaana ay dowlad goboleedyadu bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka.
Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Saa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah biyo sacbahagaa looga dhergaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra'iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro Dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa hoygiisa maanta waxa uu qada sharaf ugu sameeyey gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta hoygiisa qada sharaf ugu sameeyey gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa laysku xog wareystay, waxaana laga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Waxa ay ku baaqeen in la dardargeliyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kulanka ka qayb galay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada sida gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Siciid Fiqi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku amartay waa ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya haweeneyda lagu magacaabo Simon Mulongo in ay muddo asbuuca dalka uga baxdo, isla markaana lala xisaabtami doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey iyo sidoo kale waxyaabaha lagula xisaabtami doono.
In muddo ahba horta ninkan dacwa ka taalay, mana ahayn dacwada sida maaragtay heerka diblomaasiyadda. Waxaa la dareensiiyaa in qofkaasu shaqada sida uu u wado aysan habboonayn. Waxaa loo sheegaa madaxdiisa, waxaa loo sheegaa organizationka uu ka socdo. Intaasba waa soo marnay. Marka hadda faahfaahin maaragtay hoose uma geli karo waxyaabaha uu khalday oo dhan, laakiin sida ka muuqata waraaqda waa waxyaaba aan munaasib ku ahayn mandate-ka UN-ka iyo African Unionka ku joogaan Soomaaliya. Howlo aan maaragtay munaasib ku ahayn ayaan ku haysanaa.
Digniin hore ma u siiseen danjirahan maantay aada eriseen?
Waxaanu la hadalnay African Unionka iyo meelaha ay ku habboon tahay in loo mariyo digniinta noocaas oo kale ah.
Waa taa, maxay tahay marka tillaabada xigta oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso?
Dee waxaan dhahnay hanaga baxo, that's it. Wax kaloo hadda maaragtay noogu harsan ma jirto. Macnaheeda ma aha annaka iyo African Union inay wada shaqeyn naga dhexaynaynin. Waxyaalo ka waaweyn shaksigan ayaa annaka iyo African Unionna dhex yaalla, u baahan xal in loo helo. Sida ay noqonayso iyo sida ay noqonayso iyo sida loo howlgalayo. Waxaan ka qabnaa arrintaas aragti xaqiijinaysa amnigeenna, dhisaysa ciidamadeenna, Soomaaliyana ay amnigeeda ku heli karto. Marka arrimahaas ayaa ka waaweyn in laga hadlo shaksi maaragtay ku xadgudubyo sameeyey.
Xadgudubyada uu geystay ninkan ma wax la xiriiro arrimaha howlgalka AMISOM miya, mase wax ka baxsan shaqada AMISOM ayuu faraha la galay oo siyaasadda la xiriira?
Wax ka baxsan howlihiisa gaarka ah ee uu mas-uul ka yahay iyo wax ku saabsan howlgalka. Ilaan AMISOM heshiisay ku joogtaa, cid walba oo Soomaaliya joogtaa heshiisay ku joogtaa, cid Soomaaliya khasab ku joogta ma leh. Heshiiskaas ciddii ka baxday haddii ay jirto waa digniin, waan siin karnaa, waan la hadli karnaa madaxdooda iyo hay-adaha ay ka socdaan sidaan kuu sheegay.
Intaasoo dhan haddii la iska dhaga tiro, waxaa khasab ah markaas in ay aan warsano in dadkaasu aysan nala sii joogin.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in toddobaadyada soo aadan ay doorashada golaha shacabka ka bilaaban doonto dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro, ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay diyaariyeen agabkii doorashooyinka, sidoo kalena la qorsheeyey maamul goboleedyada ay doorashooyinku ka bilaaban doonaan.
Horta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in doorashadii golaha shacabku ay si rasmiya u bilaamatay, annagoo quudaraynayna in dhammaan gobollada kale ee waddankana ay toddobaadkan inagu soo aadan intooda badan ay ka bilaaban doonto. Maalmahan soo socda waxaan halkan ka daabuli doonaa goobtan oo ah xarunta dhexe ee doorashada agabkeeda lagu kaydiyo qalabkii loogu talagalay in doorashada lagu galo oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin sanduuqyadii, alaabtii xafiisyada, sidoo kale iyo warqadihii codbixinta oo iyaguna ah kuwii ugu muhiimsanaa. Marka maalmahan soo socda ayaa loo kala daabuli doonaa waddanka. Marka ugu horreysa ay gaadhaanna waxaan rajaynaynaa inay doorashadu si rasmiya u bilaamato. Guud ahaan xaaladda doorashadu meel wanaagsan bay maraysaa. Diyaargarowgii wuu dhammaaday dhinac walba marka loo eego guddiyada heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti aan badnayn inay nagu qaadato inaan doorashada kusoo afmeero oo waddankuna uu yeesho xubno baarlamaan oo rasmiya oo bedeli doona kuwan hadda xildhibaanadii hadda joogay. Waxaa intaa dheer oo aan ku dari lahaa oo dadka Soomaaliyed u sheegi lahaa, hanaankeenna doorashadu inkastoo waqti soo jiitamay hadda wuxuu marayaa meel wanaagsan, rajaduna way wanaagsan tahay. Waxaanan ballanqaad ku wada gallay dhammaan maamulada iyo madaxdooda iyo guddiyada doorashooyinka ee kala duwanba in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo hawshan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Wax hadda caqabadahina ma jiraan, waana idin wada salaamayaa.
Wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan golaha wasiirada ay horgeyn doonto xeerka maamulka ganacsiga batroolka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Xaashi Carabi, ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Sidaa la socoto dowladda, horta annaga waxaa ka mas-uulnahay oo ka shaqeynaa inta badan waxay tahay maaragtay xeerarka iyo sharciyada iyo nidaaminta maaragtay ay ku shaqeynayaan kaalimaha shidaalka iyo ceelasha. Annaga wasaarad ahaan maaragtay waxaan isku daynay inaan sameyno xeerkii dareer hoosaadka ama xeerka nidaaminta maaragtay shidaalka dalka lagu isticmaalo, hadduu gaas ahaan lahaa iyo hadduu maaragtay shidaal caadi, baasiin iyo naafto intaba uu ahaan lahaa, kaalimaha shidaalka, haamaha shidaalka lagu kaydiyo, baabuurta shidaalka qaada, quality-ga shidaalka controlkiisa iyo dhammaan qiimaha maaragtay kambaniyada ku waajibaya ka dowlad ahaan shatiyada markay qaadanayaan iyo waxa lamidka qofka ganacsanaya. Waxaasoo dhan waan diyaarinay xeerarka. Haddana waxaan wadnaa consultationkii aan kula tashanayna ganacsatada. Waxaan la kulanay gobolka Banaadir oo arrintaa aan kala hadalnay oo kala tashanay, runtiina aan wax isla meel dhignay. Waxaan kala tashanay rugta ganacsiga oo aan maaragtay xeerarkii wixii u qaybinay si ganacsatada ayada ugu bandhigto. Waxaan la kulanay iskaashatooyinka shidaalka shaqeeya qaybo ka mida oo ayagana maaragtay aan u bandhignay sidii xeerarka iyo nidaamada ay nagala shaqeyn lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan maaragtay xeerkaas aan soo gabagabayno consultationkiisa ama wadatashigiisa. Markuu wadatashigiisa soo dhammaadana aan maaragtay muxuu ahaa aan u qaybin doono muxuu ahaa golaha wasiirada. Waxaan rajaynaynaa xataa maamul goboleedyada iyo ayagana inaan kala tashano, walow horena lagala tashtay, haddana maaragtay mar kale inaan ku celino si waxyaabihii aan ka bedelnay, waxyaabihii aan ku darnay iyo waxyaabihii fikradaha nogala soo ururo dhan maaragtay aan maaragtay uga shaqaysino. Maamulada dalka waxaa ku yaallo maaragtay meelo badan oo shidaalka sidaa la socotaba laga soo dejiyo, sida Berbera oo kale, sida maaragtay muxuu ahaa meesha la yiraahdo Boosaas oo kale, Hobyo oo kale, Kismaayo oo kale. Marka meelaha maamulada ka jiro meelahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in lagala tashto maaragtay xeerarka iyo nidaamyadan iyo sharciyadan aan ka shaqaynayno, si ayagana berri ay u dhaqangeliyaan ugu fududaadaan. Waxaa kaloo jiro, sidaa la socoto, maaragtay dhulal badan oo maaragtay ay lahayd dowladdii hore.
Oo kaalimo shidaala oo ku yaala gobolada dalka iyo kuwa maaragtay ku yaala, muxuu ahaa, gobolka Banaadir. Kuwa gobolka Banaadir ku yaalo badidooda waxaa weli hadda gacanta ku haya wasaaradda oo maaragtay shirkada ka karaysay, laakiin kuwa gobolada qaar badan oo kamid a gacanta wasaaradda weli waa ka maqan yihiin. Marka ayagana inaan gacanta wasaaradda kusoo celino si maaragtay markaas maamulkooda iyo waxooda dhan hal meel looga hago ayaan rajeynayna, insha Allah.
Waa gartay. Sharciyadan iyo mataqaanaa la tashiyadan aan wadnaan, processka maraysaan, haddii ay suurto gasho oo idiin fududaato arrintaas, maxaa laga faa'iidi doonaa qiimaha shidaalka? Maxaa isbedeli karaa?
Runtii xeerarkan iyo nidaamadan aan wadno waxaa ku jiro maaragtay in annaga aan dowlad ahaan aan sameyno consumptionka, maaragtay horta shidaalka usageka oo dowladda ay isticmaalayso oo dhan nooc walba uu yahay, oo leh maaragtay siyaasad guud oo dowladda shidaalka isticmaalayso iyo siyaasad guud oo kaydka qaranka ah ayadana waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira ayadana siyaasad guud oo ah shidaalka la isticmaalayo, qiimaha uu ku imaanayo, la socodkiisa iyo qiimaha suuqa lagu iibinayo. Marka waxaa imaanayso in aysan imaanin waxyaabo badan oo hadda jira ay ka mid tahay laba kaalin shidaal oo isku dhegan inay kala qiimo gadaan, in qof walba wuxuu rabo uu sameeyo, qof walba shidaalka u gadayo noociisa inaan la ogeyn iyo waxa shidaalka soo galaya dalka. Marka sharciyadan iyo xeerarkan iyo nidaamyadan aan wadno oo hadda sameynay oo mar dhowna insha Allah aan isleenahay waa maaragtay la ansixin doonaa, waxay xadidi doonaan waxyaabahaas oo dhan.
Warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa la socotaan. Markan waxaan eegeynaa wararkan idinkaga hayna dhinaca dibadda. Dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifka ay ka taagan yihiin afgembigii militari ee ka dhacay dalkaasi Suudaan. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow lala militariga Suudaan ayaa ku biiray Mareykanka iyo Britain, iyagoo soo saaray baaq ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dowladii rayidka kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay toddobaadkii. Mowqifka midaysan ee quwadaha Carbeed ayaa imaanaya iyadoo Washington ay rajeynayso in milatariga laga dhaadhicin karo inay aqbalaan xal ay sumcaddooda ku ilaashanayaan. Waxaan ayiideynaa walaaca beesha caalamka ee ku aadan xaaladda dalka Suudaan, waxaana ku baaqaynaa in si deg dega loo soo celiyo hay-adaha dowladeed ee rayidka, ayaa lagu yiri bayaan wadajir ah oo ay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Bayaankaas sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in la sii daayo dhammaanba kuwa lagu xirxiray dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay dalkaasi, lana qaado xaaladda deg dega. Rabshaduhu meel noogama banaana Suudaanta cusub, waxaana wakhtigan boorinaynaa wadahadal wax ku ool ah oo dhex mara dhammaanba dhinacyada isku haya dalka Suudaan. Waxaan ku baaqaynaa in la xaqiijiyo nabadda iyo amniga shacabka Suudaan, islamarkaana ay soo noqoto muhiimadda koowaad ee dowladnimada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ka maqan dalka Masar oo deris la ah dalka Suudaan, kaasi oo uu hogaamiyo Cabdulfataax Al Siisi oo xukunka ku qabsaday afgembi military. Dowladda Mareykanka ayaa hogaamineysa cambaareynta ka dhanka ah afgembigii dhacay 25-kii bishii Oktoobar ee lagu carqaladeeyey xaaladii kala guurka ahayd ee dalka Suudaan, taasi oo ay ugu gudbi lahayd nidaamka dimuqraadiga ah kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Cumar al Bashiir sanadkii 2019-kii. Washington ayaa si deg dega u hakisay kaalmo dhaqaale oo gaaraysa 70 bilyan oo dollar oo loogu talagalay dalka Suudaan. Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay cadaadis kala kulmaysaa Midowda Afrika oo hakiyey xubnimadeedii ilaa ay dib usoo celiso nidaamkii rayidka. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday warkii habeenimo oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan warkiisa kale intaan dib ugu kulmaynana, nabadgelyo.